Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo caleema saarkii Firdhiye, ansixintii SSC Khaatumo, I mean, sorry, magacaasan u baranay, afkeenu bartay SSC Khaatumo, oo magaca hore oo weyn ilaa iyo uu bixiyey atankii waxaa bixiyey Xagla Toosiye mise Cali Khaliif, labadaa mid baa baxshay magacaas. I think inuu Cali Khaliif ahaa. Marka waxaa weeye Waqooyi Bari, magacaas waaba lagu haystaa Waqooyi Bari hadeer. Dadka reer SSC ama dadka reer Sool waxaa ku haysta gobolkii Bari, Boosaaso iyo ayaa ku haysta gobolkii Bari la oran jiray. Marka de Waqooyiga Bari weye kuwaan, laakiin waa Bari, saas saas ku qanca reer Bari. Marka waxaa weeye, waxaan rabaa runtii inaan hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay congratulation. In maamulka la dhiso waa wax la wada rabay, waa wixii loo dagaalamay, waa wixii maxaan ku idhaahdaa, loo diidanaa in ay Soomaali kala tagto. Balse aniga waxaan dhaliilayaa dad badan runtii. Horta waxaa dhalinyarada ahoo dee social mediaha ku jira warkooda kasoo qaad ma laha, oo waa iska dhalinyaro, waa iska, maxaan ku idhaahdaa, ciyaal suuq qaarkood. Waxaa jira dhalinyaro kala geyso dadka, maxaan ku rahdaa, Harti ama dadkaas degan goboladaas Nugaal iyo Bari iyo Sanaag iyo Sool iyo Mudug haafkeed dadkaa degan. Dhalinyaro waxaa jirta isku dirta. Dad waxaa jira xataa waaweyn oo runtii si xun u hadla oo ka dhex shaqeeya dadkii wada halgamayay, dadkii wada dadaalayay, dadkii wada dhimanayay, dadkii wada dhaawacmayay, dadkii, maxaan ku rahdaa, deeqda wada bixinayay ayaa la isku dirayaa. Marka xagga dadkan reer Puntland, dhalinyarada Puntlandna ay ayaga laftirkooda ay xanaaqsan yihiin, oo markay kuwaan ay arkeen siday u hadlayaan, ayaguna ay xanaaqeen oo ayaguna ay la challenge garaynayaan oo leeyihiin, maxay dhaheen, reer Xamarka muraadkiisa helow meel dheer askaa maraayay dhaheen. Reer Xamarka, reer Muqdisho, waxaa muraadkiisa hele meel fog buu kaa maraa. Marka waxay dhahaan runtii social media, waxay ka dhahaan xataa qoraalada TikToka, maxaa la dhahaa, anigu TikTok ma lihi, laakiin sida la sheego ama Facebooka waxay qoraan waxaa weye runtii waxay dhahaan, waxaa weye markaan magaca aan carabka ku dhufto, Dhulbahante abaal male, Dhulbahante kaarkayna marsadeen, waana use gareeyeen, kadibna annagii bay nagu soo jeesteen, cadow noo noqdeen, cadow noo soo raaceen, oo ula jeedaan dowladda Federaalka Soomaaliya oo runtii kasoo horjeeda Puntland iyo Jubbaland. Balse waxaan leeyahay aniga congratulation, guul weeye in maamulkan la doorto. Guushaas le se yaa iska leh? Waxaa iska leh Hartiweyn oo dhan ayaa guushaas leh horta, first one. Secondly, waxaa iskale laysma gaasiree Cabdulaahi, maxaa la dhahaa, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa guushaas iska leh. Waxaad ogtihiin madaxweyneyaal badan ayay Puntland soo lahayd. Madaxweyne sidan oo kale u difaacay oo, maxaan ku idhahdaa, garab istaagay, hiil iyo hoo, ciidankiisi amray inay galaan dagaalka, waxaa jira Siciid Cabdulaahi Deni.
Shacabkana inay u hiiliyaan waxaa keenay dowladda ayaa sahashay, dowladda Puntland, because way joogeen shacabku awal, waa joogeen inta maxaan ku rahaa madaxweyne ay soo maraysay oo dhan Puntland way joogeen shacabka. And I think hal nin ayaa isku dayay inuu caawiyo ama garab istaago, maxaa la yiraahdaa, SSC Khaatumo ama Dhulbahante ama magaalada Laascaanood. Waxaa dhacay marka waagaas waxay ahayd, Allah u naxariistay, Cadde Muuse, Cadde Muuse Xirsi Boqor maa la dhahaa. Odagaasaa wuxuu damcay, Allah u naxariista, hadda wuu dhintay, wuxuu damcay inuu u hiiliyo, laakiin maxay sameeyeen? Ciidamo kasoo jeeda waqooyi, maxaa la dhahaa, oo Isaaq ah iyo kuwo, maxaan ku irahdaa, adigu Somaliland oo wada socoto ciidan ah oo Dhulbahanta ku jiro ayaa Dhulbahantihii ayaa loo diray ciidamadii Puntland. Dhabarkaa laga wada toogtay, dhabarkaa laga wada dhash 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 laga wada toogtay. Waa joogay aniga dhulkii iyadoo dhaawacyo iyo dhimasho la keenayo oo laleeyahay Dhulbahantihii baa ciidamadii dhabar kasoo wada toogtay u hiilinayo. Nin Xaabsada la dhaho oo gacan baa qalashay la dhihi jiray ayaa bixiyey Laascaano. Dhulbahantaha qaar way iskhaafiyaan, way isdhaga tiraan, way is indho tiraan, way iswaalaan, way iska waalaan. Ninka dhiibay dhulka waa ninka dhulka iska lahaa, waa ninka Xaabsada la oran jiray oo Puntlandna ku jira dowladeeda, oo la dhihi jiray gacantii uu kutubka saaray oo ugu dhaartay Puntland ayaa wax noqotay. Marka dhulkaas ninkaasaa dhiibay. Cadde Muuse markuu isku dayay in uu dhulkii soo celiyo oo u dagaalamana, dee Dhulbahantihii dhulka lahaa ayaa kusoo jeestay. Nin dhulkiisii iska leh oo kaa ceshanaya maxaad u samayn kadhaawe? Waa waxba. Xabad bay kala daaleen, dhabarkay ka wada toogteen ciidamadii Puntland. Cadde Muuse ciidamadiisa waa u yeertay qof kasta oo, maxaan ku idhaahdaa, reer Puntland. Wuxuu yidhi cid halka u dhaqaaqaysa ma laha, maalintay ready u noqdaan in laga dulqaado dhibaatadan ayaan u tegaynaa. Sidii looga aamusay. Cadde Muuse meeqa madaxweynaha ka dambeysay, cid u shanqartay, cid u shanqarla shanqurra, cid u dhaqaaqda ma jiro, ma jirto. 15 sano ayaa la halhallaysanaya, ayaa nin doorkooda la dilaya, ayaa labeenta la dilaya, ayaa ragga qiimaha leh oo dhan laga dilayay. Somaliland maxay ku jawaabeen maanta? Xataa nin hadlay muxuu ku jawaabay? Ayaga iska dilayay raggooda, nacayb ee u qabaan Isaaq, Isaaq ayay ku xumaynayaan. Waa kaasaa. Marka saas darteed ayay dadka isaga leynayeen, dadkay ku kicinayeen. Yaa dadkooda waxgalka iska dila? War beenta inoogu sheekana, waa oday weyn, waa yeel ah. Dadka qofkaaga labeenta ah ee muhiimka ah ee waxgalka ah ee waxtarka leh yaa iska dila? Maxaa kuu soo haraya markaas? Huubadaa kuu soo harayso iyo dadka aan nafta lahayn oon waxtarka ahayn oon waxbana aadan ka faa'iidan, dheeraadka iyo culayska kugu ah iyo zaa'idka ayaa kuu soo haray. Marka waxaas waa iska huuhaa, ayagaa dilaayay. Mid walba markuu ninka dilana xerada ku cararaya Laascaano, xerada ciidanka Somaliland uu galaya. Marka hadda markii laga saaray, waay ay Laascaano nabad u noqoto? Waay way iska caddahay sida looga saaray Laascaano ciidamada Somaliland, nabaday noqotay, wax dhibaato oo ka dhacay ma jirto. Marka waxaa weeye runtii guushaas madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qayb weyn ka ah. Intii madaxweyne ka dambeysay cid u hiilisay ma jirto, cid u hiilisay ma laha. Af cad ayuu ku istaagay maalintuu Gaalkacyo miyaa ma garanaya meeluu joogay, wuu hadlay inuu garab taagan yahay oo heel iyo hooba uu garab taagan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, don't worry, guusha adigaa iska leh, waa la wadaagtaa everybody oo maxaan ku rahdaa SSC Khaatumo, maxaa la dhahaa, sorry, Waqooyi Bari Soomaaliya, qof kasta oo taageersan guushaas ama qof kasta oo ku faraxsan waad la wadaagtaa, adaa iskale. Igu sawirta looma baahna. Dadkan socda hadda oo dhan waa igu sawir. Xamse waa igu sawir, Xasan Sheekh waa igu sawir. Meequu maqnaa Xasan Sheekh? Waa ninkii lahaa Laascaano waxba kuma dhimanine, 30 qof ayaa dhimatay, wax dumayna ma jiraan. Waa ninkii u sheegayay, maxaan ku dhahdaa, dowladaha shisheeye ee qiimeeya dhibaatooyinka markay meelaha dagaalo ka dhacaan. Waa ninkii saa lahaa. Waa ninkii lahaa heshiiya adinku, dadkii madaafiic lagu garaacaya Laascaanoo la garaacaya, heshiiya, la heshiiya Somaliland. Waa ninkii lahaa. Xamse Cabdi Barre waa ninkii lahaa waa waray, hayaay, isu soo baxay, kaalayoy, haa, joojiya, Somaliland baa tihiin. Waa ninkii lahaa. Maantana wuxuu eedaynayaa Siciid Cabdilaahi Deni oo dadaalkan lahaa oo hawshan lahaa oo hiil iyo hooba garab istaagay, af iyo adinba ku difaacay, ciidamadiisii intuu darayskii ka saaray, sibilan intuu ka dhigay gala yiri dagaalka, hubkii oo dhan keenay, beelihii oo dhan uu yiri hubka keena. You think in la isaga kaa hilin lahaa? No way, no way. Sidii Cadde Muuse, Allah u naxariiste, ayuu meel idin fariis la fariisin lahaa dadka shacabka, aa la dhihi lahaa ha u dhaqaaqina. Laakiin hadda waxay ahayd mid idinka go-an in aad ka xorowdaan, ka hoos baxdaan, ka lug baxdaan, ka gacan banaan, ka gacan baxdaan ayay ahayd midaan. Waana la idinku garab galay, all Harti oo dhan, all Harti oo dhan iyo Daaroodka degan Puntland. Harti kaliya ma degan Puntland, Leelkasaa degan oo, maxaan ku rahaa, Tanada Daarood waxaa degan, maxaa la dhahaa, Jambeel oo Harti la dhalatay, waxaa degan Carab Saalax oo Daarood la dhashay, waxaa degan Yuusuf Daarood oo Awrtable loo yaqaano, waxaa degan Madhibaan, waxaa degan Yibro, waxaa degan beelaha, maxaa la dhahaa, Tumaalo. Way badan yihiin dadka reer Puntland, dad badan ayaa degan, qabaa'ilo badan ayaa degan. Marka waxaa weeye waa loo hiiliyey reer Sool, waa loo hiiliyey maadaama ay rabeen Soomaalinimo, wadajir, midnimo. I hope inaan midowno, I hope, I hope. Laakiin Soomaali shacabka way jecel yihiin inay midoobaan, laakiin shacabkii waa shacab laga dhigay handicap maskaxdoodii intooda badan. Waxaa ka dhigay siyaasi kursi raba, siyaasi hunguri raba, siyaasi inuu dadka dhaca raba, inuu dalka gata raba, inuu dalka xaraashta raba ayaa wuxuu ka dhigay handicap. Wixii u fiicanba ma garanayaan, midnimada qiimahay leedahay ma garanayaan. Hadda waa kaa maanta koofiyad yar ama koofiyad xun iyo wax walba ayna soo hunguriyayaan iyo Oromo, Oromadii dadka ugu liidata Etoobiya, Abiy Axmed, shaqaalihii Xabashida wuuna soo hunguriyey. Marka lax waliba halkay isdhigtaa lagu qalaabaa la oran jiray. Marka waxaa noqonay laxdaasoo kale ayaanu noqonay, lax walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Hey, marka waxaa weeye, don't worry, Saciid Cabdilaahi Deni, don't be upset. U malayn maayo inaad upset noqonaysid because guushaadii wey midda la harsanayo maanta. Waxaan u jeeday ninkii Xamse oo Ayuub, Kabtan Ayuub uu marxuum u bixiyey. Waa qoslay wallaahi siduu u hadlay. Meeshuu Qoorqoor joogo Siciid Cabdilaahi Deni ka maqan yahay baa ka xumahay. Horta inuu tago way fiicnayd, laakiin Siciid Cabdilaahi Deni waxba looma hambayn. Sidaadaas ay u xoroobeen iyo wixii la isku ogaa dhan waa laga baxay, oo garaadada iyo isaga iyo kulli ay isku ogaayeen waa laga baxay, taasoo ah in La kala gurto, la isu yimaado, Harti isu yimaado, wax meel wada dhigto, kadib in la kala gurto. Haddee nin la khiyaanuu noqday, nin ballamihii la galay ee la wada galay looga baxuu noqday. Isimadii ballamihii waa ka baxeen, siyaasiyiintii Dhulbahante ballamihii waa ka baxeen, shacabkii waxaa laga hor keenay Puntland. Intaa waxay caayayaan Puntland, intaa waxay caayayaan reerka ugu daran ay caayayaan waa Majeerteen. Waa qosla wallah, waxaa Majeerteen la jecelaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cid walba iska laalminaysa oo iska laalaadinaysa oo caayaysa. Yaabka Ilaahay aan nala tusay. Waxaa maqli jiray daalacan iyo dedan baa dadku kala dhashaan. Majeerteenka daalacan buuba dhashaan is iri. Soomaaliya oo dhan ayaa ka laalaada. Xamar cadcad baad waxaa arkaysa ka laalaada, Jareer Weyn oo ka laalaada. Bal halkee iska soo gaaraan? Bal maxaa iska galay? Bal maxaa isaga jira oo aan ahayn Soomaalinimo inay wadaagaan? Hawiyaa ka laalaada, Isaaq baa ka laalaada, Gadabiirsi ka laalaada arkaysa, Daaroodka dhexdiisi baa ka laalaada, Mareexaan baa ka laalaada, Warsangeligoo Harti la ah baa ka laalaada qaarkood. Dhulbahanta warkiisaba daa, qurub xaaraan huba ka dhigayaaba waa ka laalaada, Ogaadeen baa ka laalaada. Marka reerkaas waxay dhasheen daalacan, dedan iyo daalacan ma maqli jirto, daalacan bay dhasheen. Saar ma jarteen. Marka waxaa weeye runtii I don't know, I think qofkii wax ah baa laga dadku baacsadaan oo laska laalaadiyaa. Qof aan jirin maba jiraba, qofka lama ogaba. Marka I think saasaan u malaynayaa. Dad waxaa weeye dhulkooda dhistay, dad maxaan ku irahdaa ismaamulo yaqaan, dad waxa maxaan ku qabsan yaqaan, dad maxaan ku irahdaa maasha Allah, maasha Allah anuu dhaho. Marka waxaa weeye runtii guushaas waxaa keenay Hartiweyne second Siciid Cabdilaahi Deni. Ahey, igu sawir waxba ma tarto, igu sawir waxba ma tarto. Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leenahay thank you so so much. Waxaa weeye in maxaan ku irahdaa waxaa fiican haddana la isu yimaado, Hartiweyne la shiro iyo inta Puntland degan ee Daaroodka ah iyo dadka kale oo dhan ee Puntland degan in la wada shiro, la wada hadlo. Waxaa weeye sidaa lagu kala gurto, maamulada ay saa ku kala baxaan. Haddii kale Dhulbahanta ay wax ka siiyaan, Dhulbahanta iyo Warsangeli inta raacsan. Warsangeli waxaa jira intiisa badan iyo macaa suldaanka guud ee Warsangeli ee soo jireenka ah ee ina Cali Shire kasoo jeeda ee waqooyi oo dhan xukumi jiray, saldanadii xukumi jirtay ah, wuxuu la jiraa Puntland. Intooda badan waxay la jiraan Puntland. Runtii marka waxaa fiican Dhulbahanta inay wax ka siiyaan maamulka Majeerteen. Absolutely, Majeerteen degan Sanaag baana jira, Gahaylaa jira oo Sawaaqroon ah oo degan Sanaag. Marka intaa keliya maaha, waa inay ka siiyaan Majeerteen kale oo badan, inay wax ka siiyaan kuraasta labada maamul, inay ku kala jiraan, saas isu kaashadaan. Waa my opinion, yeah, my opinion wey. Marka si loo heshiiyo, loo midoobo, kala tag iyo tafaraaruq is not good, ma fiicna, ma fiicna, waa wax laga fiican yahay. Harti waa isku dan, waa isku deegaan, waa isku dhul, waa isku mid, waa dad wada dhashay, dhiig iyo wax walba wadaago, dhalasho. Marka waxaa weeye sidaas ayaan kolley aniga dhihi lahaa, sidaa maaragta ayaan dhihi lahaa. Maamulkana waxaan leeyahay cusub ee soo biiray, ee Soomaaliya kusoo biiray, waxaan leeyahay hambalyo.
Saciid Cabdulaahi Deni sooma, waxaan leeyahay hambaliyo, congratulation. Adigana hawshaad u dhaqaaqday, Puntland maynoo hiiliso. Imisaa lalahaa, imisaa loogu xanaaqsanaa madaxweynayaasha Puntland maynoo hiiliyaan, Puntland maynoo hiiliso. Waa loo hiiliyey, guulna waa laga gaaray. Guushaas marka waxbuu ku leeyahay Saciid Cabdilaahi Deni, of course. Qof kasta oo waxgaradana wuu garan karaa, wuu fahmi karaa. Qof kastoo aan xaqiir ahaynna wuu u qiraya. Laakiin xaqiir haddaad tahay, xaasi tahay, wax magarad aad tahay, caqligaaga gaaban yahay, aragtidaada gaaban tahay, adiga xisaab kumaba jirtidba, because waxba uma jeedid, waxna ma aragtid. Dhabaan dhab maskaxdaa ka dhabaan dhaban tahay. Marka waxaa weeye, waxaan leeyahay maamulkaas cusub ee soo biiray, congratulation. Saciid Cabdilaahi Deni, dadaalkaagii congratulation. Harti oo dhan dadaalkoodii congratulation. Wasalaamu calaykum.